Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Cilmi Godoole ayaa xadhiga ka jaray jaamacad cusub oo lagu magacaabo Jaamacatu Najaax oo lagu baran doono culumta Islaamka oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xaflad ballaaran oo loo sameeyey furitaanka jaamacaddan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro ka socda xukuumadda, culimaa udiin, waxgarad, maamulka gobolka iyo marshar badan ayaa lagu qabtay Hotel City Plaza. Gudoomiyaha jaamacadda Najaax Faysal Maxamed Cali ayaa ka warbixiyey aqoonta lagu dhigan doono jaamacadda cusub.
Jaamicatu Najaax waa jaamacad islaamiya oo aan private ahayn ee public ah oo khayriya oo gaar u ah culuumta islaamka. Haddaba waxa isweydiin leh, jaamicadii laguma cusba, jaamacado badan baa ka jira waddanka. Jaamicatu Najaax maxay kaga duwan tahay jaamacadaha kale, ama maxay soo kordhinaysaa baahida maqan iminka ay soo kordhinaysaa maxay tahay? Jaamicatu Najaax waxay soo kordhin doontaa ama ay la gaar tahay waxyaabaha soo socda. Ugu horeyn, waxay haysataa manhaj qawi ah oo jaamacad 50 sannadood in ku dhow laga shaqaynayo ku camal fashay ayay soo qaadatay, kaasaanay ku dabaqday. Waa manhajka Jaamica Alislaamiya bilmadiinati Munawara.
Sheekh Maxamed Cumar Dirir iyo Dr Cabdilaahi bin Ibraahim oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey jaamacaddan cusub.
Aad baynu ugu baahnayn jaamacad taya leh oo luqal carabiya ku baxaysa oo culumtii sharciga ahaydee nidaamsanayd iyo tii xalqadda masaajidka iswaafajisa.
نحن أمة اقرأ، نحن الأمة التي دعت إلى العلم. لقد كانت أول آية نزلت على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم الدعوة إلى القراءة.
Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Mudane Faarax Cilmi Geedoole ayaa ballan qaaday inay gacan siin doonaan jaamacaddan cusub ee Najaax.
Jaamacaddan waa inaynu isgarab taagno, dowlad ahaanna siduu muftigu yidhi waanu isgarab taagaynaa. Jaamacado kaloo kuwa dowladdu waxbay siisaa oo waa lagu bixiyaa lacagta, waanu taageeraynaa tan.
Xafladan oo mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay wasiirka dib u dejinta Somaliland, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, madax iyo marsharo badan. Waxaana gebagabadii mas-uuliyiintani ay dhagax dhigeen dhismo cusub oo ay yeelan doonto jaamacadda Najaax. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV.